Kaba.
Hello, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wanooahay tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed. Su-aala jawaabtiyo basidegna banagadaase biidin illaah 0.55 ambeer.
Jawaabta Buurhakaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ee dalka Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 0.55 ama 0.6 ambiyer.
Bravo, lama dhibcood oo kaali arag ah annakana maanta.
Oo Buur Hakabaysan.
Oo Buur Hakabaysan. Maanta annakana tahniyadda uwax waxaan sugaynay hal hal xaba in nala siiyo, 40 40 xabaa noola daadiyey. War waxaan ku dhahay dhulka dhan wada uwaxas noqday.
Waaga.
Sheekadaas ma ka soo saa micnaheed lama dhibcaan heli waayo. Cabdullaahi Calas iyo Cakoon uu dhiibi sitee isku qaadi Buur Hargabay taala.
Waa hagaag, su-aalo min afar ah min toddoba ah oo wadartooda 14 tahay ayaan weydiinay labada degmo ee caawa ku tartamaya halkan oo kale ahaa Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay iyo Dharkenley oo gobolka Banaadir ah. Waxaad naga sugtaan waa natiijadii tartanka. Waxaa xusid mudan marka natiijada la shaaciya kadib waxaa jiri doona, daawadayaasheena sharafta leh iyo dhegeystayaasheena ow, munaasabadii xiritaanka tartanka oo si rasmi ah doaleedna ay usoo xiri doonaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdixayir Maare. Laakiin waxaad sugtaanba daqiiqad kadib natiijada tartanka, kadib munaasabadii xiritaanka oo dabcan jidkii tartanka uu soo maray aad kula socon doontaan insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u
Isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka la isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka la isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka la isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka la isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka la isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka la isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka la isfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, qadarkii daqiiqada ah ee dhextaalka tartanka uu noo socday waan idinka cudur daaraynaa. Sida sharciga tartanka uu qabo, haddii labada degmo ee tartamaya mid ka mid a ay cabasho qabto, way xaq u leedahay in cabashadeeda ay soo gudbiso ka hor intaan natiijada tartanka lagu dhawaaqin. Guddigana waxaa xaq loogu leeyahay cabashadaas in uu ka qanciyo degmada tabanaysa ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin. Sidaas darteed waxaan waqti ku qaadanay xalinta cabasho ka timid mid ka mid a labada degmo caawa tartamaya, waana degmada Dharkeenley, iyadoo ugu dambeyn guddigu ay ku guuleysteen in cabashada laga qanciyo. Aan ka codsado Cabdulaahi Codka. Intaan Cabdulahi Codka u gudbinin oo natiijada uusan noo shaacin, labada degmo ee tartamaya waxaan ka codsanaynaa qadka inay baaqa kusii ahaadaan oo aysan qadka marnaba ka bixin, si munaasabadda xiritaanka ay nagala qayb galaan. Cabdulaahi, natiijada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dharkeen
Habeen dambe ayaa tartamaya, laakiin tan caawa.
Haa, Dharkeenley iyo Buurhakaba. Dharkeenley oo gobolka Banaadir waxaa si toosa loo weydiiyey toddoba su-aalood ee xaq u lahayd. Waxay ka jawaabtay su-aashii koowaad iyo su-aashii toddobaad. Waxay iska qaldeen su-aashii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Shantaas su-aalood Dharkeenley kamaysan jawaabin. Labada su-aalood ay ka jawaabeen oo su-aasha koowaad iyo su-aasha toddobaad, afar dhibcood ayay ku heleen. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii saddexaad ee soo hareermartay Buurhakaba. Sidaa daraaddeed Dharkeenley waxay caawa soo aruursatay lix dhibcood. Degmada Buurhakaba, gobolka Bay, waxaa si toosa loo weydiiyey toddoba su-aalood. Waxay si toosa uga jawaabtay su-aashii koowaad, su-aashii labaad iyo su-aashii toddobaad. Halkaas waxay ku heshay lix dhibcood. Waxay iska qaladay su-aashii saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo lixaad. Afartaas su-aaloodna Buurhakaba kamaysan jawaabin, laakiin waxay ka faa'iidaysatay su-aashii labaad ee soo hareer martay Dharkenley iyo su-aashii lixaad ee Dharkenley soo hareer martay. Sidaa daraaddeedna caawa Buurhakaba waxay 10 dhibcood ay ku hanatay tartan aqooneedkii warbaahinta qaranka oo maamulka gobolka Banaadir uu taabagelinaya. Laakiin sanadka hore, maadaama gobolka Banaadir degmo ka tirsan ay ku guulaysatay,
Kii ka horeeyeen Kismaayo, Jubbada Hoose. Marka waxaa u malaysaa inay ku socoto Isdhaaf oo sanad gobol, degmo gobolka Banaadir ah, gobol kii hore Kismaayo, kii ku xigay Xamarjajab, kan hadda Buurhakaba.
isdhaaf.
Labada degmo ma dhahaya degma caawa hebel, waxaan dhihi jiray degmo hebel hambalyo, degmada kale nasiib wacan, laakiin caawa labada degmo waxaan leeyahay hambalyo, waayo labaduba waxay kala hanteen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee tartanka abaalmarinada lagu bixin lahaa. Marka degmooyinkan ka codsanaya inay qadka baaqa ku ahaadaan, waxaan fasixi doonaa oo idin macsalaameyn doona Cabdulle Abaha.
29 habeenaan iska soo horjeeda oo joogto ku ahay horta.
Insha Allah.
Waxba ku dhihi mayne, warka waa dhammaadee, ka boosaad aheeda ku taabamayno.
Waayahay, marka aada umahadsantihiin. Waxyar noo dulqaata, daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaan geli doonaa munaasabadii xiritaanka ah. Waa rajeynaya labada degmo inay qadka baaqi iyaguna ay noogu sii ahaadaan, insha Allah.
Waxbartaan, waxbartaan,